Soo ma garan? Maantana isagaa bahladii soo horkacay. Soo ma garan? Dee dadkanna waa dad xayawaan weeye, dadkan Afrikaanka la yidhaha sideedaba 10-ka shilin baa dhinac u rida. Soomaaliduna wayba kasii daran tahay, xayawaanka xitaa kasii xayawaanku eeg dambaska way ka cararaan.
Inuu dab ku hoos jiray Haye.
yay moodaan. Inagu ma garan karna xitaa. Kuwan Somalilandna dee ma garanayo waxay cuneen. Anugu kulli wax waaweyn bay cuneen.
Marka waxaa tidhi
Jamhuuriyaddu geedaha cuntay, anugu ma garanayo, wax cid qiyaasi kartana ma jirta kolley, laakiin waxaa waaye mataqaanaa hal gantaalaha ku filan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa 25-ka bisha toddobaad sanadka 2026. Barnaamijku waa Dhabka Hadal. Qodobkani waxaynu iskula eegi doonaa saldhig dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka wado magaalada Berbera oo meel gebagaba a maraya. Yaa la wada saldhiggan? Goormaa la furayaa? Maxaa dhexdiisa ka socda? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu iskula eegi doonaa daqiiqadahan soo socda. Saaxiibka Jaamac Gallad oo warbaahinta caalamku sidai saldhiggaasi u falanqaysay soo indhe indheeyey ayaa inooga warrami doona. Jaamac, soo dhowo. Waxaa la yidhaahdo magaaladii Berbera ahayd waatan dee Baabul Mandab saaran, waana goob muhiim ah oo waxaa la yidhaahdo gudaha caalamka iyo isku socodka dunida muhiim u ah. Imaaraadka Carabta oo kaashanaysa Israa'iil saldhig baa gebagaba u ah baa laleeyahay halka ay ka wadaan. Bal saldhiggan goormuu soo bilowday? Sidee wax yihiin?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee xaaladaha iyo isdiidooyinka iyo maxaanku idhaahdaa toloolanka caalamiga ah ee maanta dunida dhan walba ka socda, waxaad moodaa haatan inay indhuhu hayaan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. 24-ka saaca lasoo dhaafay warbaahinta dunida iyo macaahidda caalamiga ah ee maaragtay to arrimaha amniga iyo xasiloonida iyo sidoo kale siyaasadda iyo istaraatiijiyadda iyo saadaasha maaragtay ka hadlaahi waxay si weyn u qaadaadhigayeen yacni 10 bilood oo mutawaatira ama 10-kii bilood ee ugu dambeysay saldhig military oo dhismihiisu si xawli ah ama xawaare uu ku jiro yacni uga socday garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera oo duleedka magaalada dhaca. Saldhigani wuxuu dhowr kilomitr dabcan ama ka baxsan yahay magaalada. Waxaa loo sameeyey deked isaga u gaar ah.
Saldhigga uu leeyahay.
Haa.
Haye.
Waxaa lagu kordhiyey oo la sameeyey ilaa in ka badan 15 hangar.
Haye, hangar maxaa laga wadaa?
Hangar yacni maxaan ku idhahdaa to dhismayaal kaydad bakhaaro wax loo ekeysiiyey. Waxaa sidoo kale adeega satellite-ka ama aaladda satellite-ka sawirro lagu qaaday ay muujinayaan ilaa shan goobood ama shan god wax lagu sheegay oo yacni qaab dhismeedkeedu uu yahay qaab dhismeedka nidaamka difaaca hawada yacni lagu rakibayo ama loo diyaariyey in lagu rakibo gantaalaha difaaca hawada.
Aada iyo aad.
Waa shan goobood. 10 gooboodna waa hangaro dhulka hoostiisa jira oo kale. Yani 15-ka goobood baa lagu kordhiyey.
Waa garta.
15-ka goobood kolka hore sheegnay waa shan yacni goobood oo difaac loo sameeyey iyo shan goobood oo kaydadka hubka iyo saanada iyo ku-xaraynta waxaa la yidhi diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala duwan yaa loo qorsheeyey baa la yidhi. Yani hangaro lagu xareeyo baabuur gaadiidka dagaalka iyo waxyaalaha noocaasa wey, gaar ahaan kan cirka ayaa loo diyaariyey baa la yidhi, siiba diyaaradaha daroonka.
Waan kuwan fahmeye. Garoonka diyaaradaha ee Berbera laga dhex sameynaya saldhigga.
Awal hore waa Berbera hal garoon bay lahayd.
Okay.
Garoonkaas wuxuu ahaa garoonkii ciidanka cirka Soomaaliya ee Sovietkii wixii la dhihi jiray ay sameeyeen. Waa kii laga caydhiyey.
Waya.
Maraykanka isticmaali jiray. Mar waa garoon ilaa 3 kilomitr iyo siyaado ah.
Haye.
Waa garoon diyaaradaha dagaalka ee casriga ah ee xilligan yacni jiilka afraad ay ka kici karaan dabcan iyo jiilka shanaad basaan is leeyahay. Marka diyaaradahaasi yani yaa hadda loo diyaariy, waa la weyneynaya kaydadkii iyo saanadii. Waxaa loo diyaarinayaa goobtii sahay qaadashada diyaaradaha oo 10 hangar oo weliba laleeyahay dhulka hoostiisay jiraan, dhulka hoostiisay jiraan. Yani meeshii laga geli lahaa un baa la arkay. Soo ma garan? Laakiin baaxadda qiyaasta dadka khubarada ahe waxaan yani maxaan ku idhahdaa to iyagu ka faalloonaya waxay ku leeyihin waa 10 hangar oo kiiba yani ugu yaraan uu hal diyaarad qaadi karo.
Way yaa saldhigani marka marti
Agabkeedii Saldhigan waxaa dhisaya oo maalgeliyey oo si dhab ah u hirgeliyey oo wada yacni dhaqaalihiisa iyo maamulkiisa iyo maareyntiisaba dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu dekeda Berberana maamusha. 2017-kiina si toosa ula wareegtay aeroboorkan Oo iyadu, maxaan ku idhahdaa, to qandaraas ku qaadatay muddo 30 sano ah. Somalia garan, 2017-kii meeqaa laga joogaa hadda?
Waxaa laga joogaa
9 sano maya? 9 sano, 20 sano u hadhay iyo kow weliba.
Oo kale.
Oo kale, haa.
Acuudu billah. Waayahay, saldhiggan marka Imaaraadka yaa ku daaban? Askariga baa isticmaalaya. Imaaraadka muxuu u baahan yahay inuu isticmaalo?
Imaaraadku Ma daba wax ku isticmaaluu leeyahay? Muxuu haystaa Imaaraad? Heer Imaaraad xanjaday ruugaan, wax kaloo ay qabtaan hayba yaraatee ma jirto.
Maxaa marka saldhigyada geliyey?
Saldhigyada waxaa iskale rag baa le, ragga dunidan ku doobiya ayaa iskale.
Ku ballaaran.
Kuwana Somalilandna waxba kama oga, Imaaraadkuna waxba kama oga. Qalab iyo caqli iyo aragti ay meeshan, yacni haddii laisku wada geeyo Soomaalida iyo Carabta oo dhan, xabad kabriida ma samayn karaan. Maxaa ka hadlaysaa adi marka? Adiguna saldhig waxaa ka hadlaysaa diyaarada lagu xareynayo, lagu rakibayo, maxaan ku idhahdaa, anti aircraft lagu rakibayo, anti missileski waaweynaa Lagu sii rakibayo oo gantaalaha guuxooda ka dheeray, elbreksiga dunida isaga gooshaya, gantaalihii qaban lahaa baa lagu rakibay.
Lagu rakibayo. Yaa iskale marka?
Xagee marka Carabi joogtaa? Soomaali waa marxuumiin iyagu iskaba daaba. Annaga waxba kama ogin waxaas. Yani xataa haddii nalooga sheekeeyo waxaan qaadan karno, qalbiganaguba ama maaragtay dhegahanaguba ay xamili karaan ma ahaba.
Suuraysan karaan.
Soo ma garan? Marka rag baa samaysanaya.
Ragga samaysanaya.
10-kay biloodee lasoo dhaafay markii Somaliland la aqoonsaday goormay ahayd? 2025-tii Soomayna ahayn bishii December bilow buu ahaa.
December. December.
Waxaa hawshan markii saldhigga la dhaqaajiyey Yaa tanna la dhaqaajiyey.
Yaa liitana.
Somalia garan? Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil dhowaan wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi, istaraatiijiyad waxaan leenahay buu yidhi, yacni dhammaystiran baan leenahay buu yidhi, oo dhinaca amniga iyo iskaashiga, maxaan ku dhahay, militariga iyo waxaas oo dhan baan leenahay buu yidhi. Somalilandna waxba malihin bay leedahay, dee waxba ma qaadi karaan.
Waayahay, waxaan rabaa ku weydiiyo marka waxaa tiri
Waxyaalahan laga sheekeynayo wax maaragtay yani dhegahoodu ay dhegeysan karaan ama dhegahoodu ay qaadi karaan ma aha. Qof Afrikaan oo tabcaan oo laga yaabo, maxaan ku idhahdaa to De maya, kuwan canjeero waa haystaan madaxda ehe, madaxda waa haystaane, laakiin dee ma uma diyaarsanaba.
Canjeerada soo qaban lahay.
Qof aan uba diyaarsanaynba sheekooyinka qaarkood inuu dhegeysto oo caqliyan iyo cilmiyan iyo, maxaan ku idhahdaa to, khibradba wixiiba digada ah oo laga yaabo in meesha lagu keenay xaafadnimo ama wax uun farsamooyin kale ah lagu keenay weeye. Marka waxa laga hadlayo, haddii gaalo uu la hadlayo, hadduu Islaam la hadlayo, inuu salaada ku xidha mooyaane wax kale oo
Afrikaanku aad uma fahmay. Waaya, saldhigan waxaa tiri nimanka quwadda dambaaba Ilaahay baa awood iska lehe, yaa meeshan ka dhisanaya? Waay u dhisayaano Berbere ay u doorbidayaan?
Meesha waa horta rasmiyan Israa'iil baa dhisanaysa. Israa'iil sida xogta aan ku hayno 140 askari baa jooga oo Israa'iiliyiina Haa.
meesha.
Sideedaba garoonka hadda Berbera dadkii dabcan duulimaadyadii rayidka ahaa waxaan filayaa weli inaan laga joojin, laakiin waa laga joojinaya.
Ha, maanta way soo baxaysay in laga joojinayo.
Soomaalia garan, waa laga joojinaya.
Xataa jidboodyaa lagu xidhayaa.
Soomaalia garan, waxaa la adkeeyey amnigii 100%. Soomaalia garan, amniga waxa sugaya ma aha Soomaali, qof Soomaali ah istaag dadka dhaha uun, laakiin rag baa meeshan ugu daaban meeshan jooga. Soomaalia fahmi? Gaadhigu markuu gelayo waxaa weye gaadhiga waxaa lagu qalab lagu baaro yaa jira, halkaas oo taagan baa saa lagu leeyahay.
Oo dacii dabo la
Dabiya dacal baha waxaa saarana waa la arkaa, yani inta qof ee saarana waa lala socdaa, haddii wax loo saas ku gudbaa. Soo garan? Intiina hadda waa la joojinayaa oo amnigeedi. Qofka reer Berbere ee caadiga airportka ma aadi karo.
Xagee rabaa inuu aado marka qofkaas?
Ya.
Xagee ka baxaya?
Dee guriga hooyadii buu aadaya, xaguu aadi lahaa?
Haddii meeshuu leeyahay guriga hooyadii waa meesha.
Meel uu maaragtay de meel uu aadayo iyo meel uu ka socdo iyo meel uu ku dhaqaaqi kara midna ma jiraan. Soo maada garan? Yacni qayb dalkaagii ka mid a ama magaaladaadii ka mid a oodan madaxa gelin karin wey. Sababtu waxay tahay yani aaminaad baan jirin. Dadkan Afrikaanka ah lama aamini karo, waa la iska soo dhexgelaya, nimankii baa iska soo dhexgeli karaa, Xuutiyiintii baa iska soo raaci karaa.
Maya, Xuutiyiinta balan u tegi doonaa.
Soomada garan? Amnigaas marka yani dhib buu soo kordhiyey. Dhismaha laga wada meesha waa mid noocyo badan leh, wejiyo badan leh, oo dhulka hoostiisana ka socda, deked aeroboortkii ku xidhanna la sameeyey oo maraakiibta toos bay tan usoo gelayaan. Dekedan waa deked military wey oo isku xidhaysa aeroboortkii iyo baddii isku xidhaysa.
Waa fahmay.
Baddii iyo aeroboortkii baa isku xidhan, ama cirkii iyo baddii iyo berrigii baa isku xidhan. Somaa garan? Waxaa loo diyaariyey marka howlgallada degdega ah iyo howlgallada sahay qaadashada.
Waxaa lagu dhahay Diyaaradaha sahayda meesha ka qaadan lahaayeen wey markay duulayaan.
degdega ah. Sahay qaadashada. Maya, diyaaraddu way soo kacaysa, soo maaha? Waxbay soo duqaysa. Markay Yaman soo duqayso Ku nasasho maaha, shidaalkaa dhammaanaya.
Meesha ku nasan lahayd wey.
Diyaaraddii yani Dhaxsin baa la yidhahdaa. Halkan imaanaya, shidaal ku qaadanaya, uu sii duulaya ama dagaalkiibuu dib ugu noqonaya.
Haya.
Waa kolba sidii la doonaa loo isticmaalaya.
Waay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyey marka Berbera Somaliland garoonka lacag bay ka sameyn jirtay markii la isticmaalayay. Hadda dhaqaalihii kasoo geli jiray garoonka
Lacag badan kama soo geli kari jirin. Wixiiba hadda way hormarsadeen xilligii Siilaanyo, Allahu naxariiste.
Allah yarxam.
Yaa la hormarsaday.
Haya.
Markaas jibla ay u qaadatay.
30 sano.
Jibla loo qaatay.
30 sano waxay ka heli lahayd.
Ma xoogaana waa kasoo galaan hadda. Biyo cabaal baa la yidhahdaa. Aan dhaafsiisanayn, maxaan ku yidhahdaa, madaxtooyada Somaliland iyo inta ku xidhan.
Waayahay.
Aan dhaafsiisanayn.
Mashruucan DP
Sidaa moogtahay maamulada Soomaalida waxa ka nool maamulada qudhooda wey, ma aha dadka ku hoos nool maamulada. Dadka wax maamula naftirkooda madaxtooyada ka nool. Madaxtooyadu waxay leedahay wasaarado iyada u gaar ah oo wasaaradaha kasoo aruuriya lacagta. Marka halkaas
DP World marka mashruuceeda Curyaamin ba?
De waa mashruuci DP World wax oo dhan. Maya, ha ma DP World. Dee Imaaraadku waxbuu curyaamiyaa? Imaaraadku wax buu qabtaa? Imaaraadku bini aadankan Ilaahay abuuray ee weliba islaamka ah, qof kasta oo ashahato Ilaahay uumay waa kullid Imaaraadku. Imaaraadku waa caqabad, yacni waa gacmaha wasakhaysan ee Israa'iil ku adeegato waay.
Magacaas.
Gacmaha wasakhda ah ee Israa'iil ku waxyaalaha Israa'iil ka xishooto iyo iyagu qabtaan.
Iyagu.
Somalia gar iyagaa qabta, Imaaraadkaa qabta waxa ay Israa'iiliyiintu ka xishoodaan.
Marka dhib mooyaane meesha wax kale ulama soo
Dee maya, weligoodba dhib mooyaane dheef dunida islaamka uma yeelanin, hadda kadibna uma yeelanayaan. In dib loo bedelay anigu ma sheegin, laakiin habdhaqanka inta Israa'iil jirto eg dadkan waa dad sir laga wada hayo, blackmailing baa lagu wada haystaa, qaarna islaamba ma ahaba. Soo Dadkan Carabta xukuma, Carabta oo dhan baan kaaga hadlayaa.
Dadkan Imaaraadka.
Imaaraadku way ugu liitaan iyo maxaan ku rahdaa Sacuudiyiinta iyo Sacuudiga. Waxaan isleeyahay kolley wax badan hadda inaysan kasi jirin baan, odaguna waaba waayeel, kanna socodkiisu uma badnaan u malaynayo. Hadda dad meel lagu soo faraxumeeyey garan kartaa ma jirto. Maxaa la lahaa? Ibnu Salmaan miyaa la lahaa?
Maxamed bin Salmaan.
Ha. Marka waa kuwa ugu roon bay kuwaas ku jira, yani kuwa ugu liitay ku jiraan. Qolyaha ugu roon roon ee wax uun dhehi kara waa mid yalla, waa Khadar iyo yaa soo raaca.
Iniga Camaan jooga.
Kuwan Cumaan jooga haddaa naftii qabatay. Kuwan teeda kale, kuwan Cumaan jooga maba qadeeyaanba, dad baahan wey waanoo kale.
Waaya, aan ku laabto marka Berbera. Berbera waxay ku taallaa badda cas ama Baabul Mandab bay ku dhex taallaa. Waayahay.
Ma kuma taallo halkaas, deris bay la tahay.
Ilinkeeda ku Ilinkay ku taallaa bay
No, ha Soomaalida shuqul kuma le, Jabuuti baa nooga dhow.
Ha, ma ilinkay ku taallaa bay dhaheene. Waxaa la yihahda nimanka Xuutiyiintahana meeshan ay fadhiyaan. Bal waxaa isbarbar dhigtaa marka Xuutiyiinta saameynta uga imaan karta Berbera, saldhiggan Berbera ka socda iyo sidee buu uga nabadgeli karaa dagaalada Middle East ka socda?
Wareedhe, fiiri.
Ma la soo rarayaa dagaalka?
Maya, Xuutiyiinta waxba ma yeeli karo garoonka Berbere iyo saldhig Berbere laga sameeyey.
Sidee?
Arrimaha ciidan lug inta lagu yaaciyo lasoo qabanayaa Xuutiyiinta.
Maya, xagga kalean ka eegayaa, ma dhankaad ka eegtay.
Fiiri, Diyaaradahan iyo Haahe.
Xuutiyiintu sidee bay u saameyn doontaa shacabka Puntland, Somaliland?
Ikaadi horta. Horta ikaadi, iyadu inay wax saamaysa mahe, iyada in laga saameeyaa loo sameynaya horta waxan. Somaada garan? Ayagu maxay saameyn la imaanayaan? Waa wax kale waay. Waa wax mustaqbalka ah, waa waxa iyaga falcelinta ka imaan doonta wey.
Aad iyo aad.
Soomada garan? Laakiin saldhiggan waxa loo sameeyey ee hadda daaha looga qaadaya, loo furayaa, ee la rabaa in loo furo dhowaan, waxa waaye in laga yacni ilaaliyo Baabal Mandab iyo badda cas. Soomada garan? Baabal Mandab waa gacanka Cadmeed iyo wuxuu xidhiidhiyaa badda Carabta iyo badda cas buu xidhiidhiyaa. Waa gacanka badda Cadmeed yani ama badda Carbeed iyo maxaan ku dhahay iyo badda cas xidhiidhiya.
Aad iyo aad.
Halkaasa waxaa la rabaa yani dhaqaalaha adduunka boqolkiiba waxaa la yihahdaa 12, 13 yaa ganacsiga adduunka mara meesha.
12.
Soomada garan? Iyo shidaalka ugu badan ee Sacuudiga iyo Carabuhu ay kaxeeyaan yaa isna meesha mara. Okay, in halkan laga saameeyo oo laga hor istaago yaa qorshaha loo sameynaya, loona dhisay, loona hindisay uu yahay.
Yahay.
Waxaana uu yimid 2023-kii markii bishii Oktoobar ay ku dhawaaqeen inay la dareen yihiin dadka reer Falastiin ee jihaadka iyo halganka xaqa ah ku jiray ee la dagaalamahayay Yuhuudda.
Reer Xuutiyiintu markay ku dhawaaqeen.
Soomaalida garan, Haa, ee ay joojiyeen wax allaaliya wixii markabkii sunglass miyuu ah, maxaa walba glasses wax noocaas ah markay la carareen, muxuu ah, ilaa iyo hadda waa haystaa oo Israa'iiliyiintu leeyihiin mid kamid a maraakiibta waaweyn ee dalxiiska wada dabaquhu ahaa.
Ay qusiyeen.
Kaas kala badh Xuutiyiinta kulley waa qaadaa baan is markabkaasi marka ay kaxaysteen wixii ka dambeeyey waxaa weeye dagaalka iyo halganka waxaa socday nimankaa iyo Maraykanku waa kii weerarka culus ku qaaday ee cir iyo dhulba ka weeraray odayga Donald Trump.
Nimankaas sidii iskaga difaaci lahaa. Waa kii markii dambe ka baxay dagaalka.
Dee ma waa laga adkaaday, kaar baa ku dhacday, dhowr diyaarood bay kasoo rideen, naftii alla lahayd baa qabatay.
isdhiibay.
Yacni gantaalada uu ridayo iyo khasaaraha uu geysanaya isma laha.
Aad iyo aad.
Gantaaladan waxay ku fadhiyaan qaarkood, gantaaladan cruiska la yidhaahdo waa dhowr milyan oo dollar wey, waa kuwa ugu raqiisan waay. Tomahawk waa intaasoo milyan waay bahalka la yidhahdo Tomahawk. Shucaaca laysarka ee lagu hagayo qiimaha uu ku baxayo markaan gantaalkaba la gaarin, qiimaha uu yacni ku fadhiyo yaa maxaan ku idhahdaa Xuutiyiinta dhanba kala qaa haddana khasaarahoodu ma yara.
Waa saas.
Markab usoo dhawaadaa la waaya badda cas oo Maraykanku leeyahay, waa Xuutiyiinta tabarta aragtay.
Tabar yar ma lehe.
Haahe. Ma iskoobayaal socdo weeye. Maxaa kuu soo haray? Diyaaradihii MQ-9 Reaper la yidhaahda dhulkay soo dhigeen, 11 diyaarood bay keligood soo rideen. Maraykanka wuxuu arkay isagoo waa ku baryay uur. Donald Trump waa kii yidhi Israa'iilna ma aqaano.
Way kala laba aqaano.
Wax kale Haahe.
Ayagan la heshiiyey.
Aniga aan idinka nabad galo, lacagna qaata. Waxaa loogu sii dhiibay lacagtii nimankan, maxaa ahaa, Baxrayn miyaa la dhahaa? Kuwa Qolyaha Carabta adigu iyo Cumaan ma aqaanee, jawaan lacagaha loogu.
Adu qolo dhaxal loogu sii dhiibay.
Hadda markii ay hawsha soo celiyeen, anugu xagga Xuutiyiinta uma socdo yidhi, Iiraan baan kula xisaabtamaya. Nimanka horta waa nimanka noocaasa waay.
Waa maasan tahay.
Soomaaliya aan waxay halkaa ku dhamaysto. Sidaa daraaddeed ayaga saamaynta ay la imaan doonaan waa mid Somaliland ma ahe ee Soomaali oo dhan, dhaqdhaqaaqa Soomaali oo dhan, hal gantaal oo ay ku dhuftaan meel ikaadiye Iyo maraakiibta kusoo socota Soomaaliya oy celiyaan keliya, cid usoo dayn kartana ma jirto.
Maya, halkaas su-aal baa jirtay. Waaya.
Maxaa xagee waaba marka annaga waaba dhimanayba.
Waxaan rabaa su-aal halka kaa weydiy, Jaamaco. Nimanka Maraykanku sidaa uga qeyliyey oo Sacuudi Carabiya quwadda waxa la yidhahdaa marka hadda Carabta la joogo number one ah, shalay aan arkaynay dekadaheedii iyo maraakiibteedii inay ka dhaqaaqi laayeen ilaa hadda ay u gudbi laayihiin. Somaliland meel laga daandaansada inay abuurto.
Horta Somaliland caqli
Maxay ka kuleed garaysay dee? Maxay xisaabisay?
Somaliland.
Fiiri, marka Somaliland dadkeeda la yidhaahdo maraakiib cuntada iyagoo xataa lama soo baxaan, maraakiibtana u keenta shidaalka, maraakiibtana u keenta, baddaasay ku tirsan yihiin. Dhaqaalaha Somaliland baddanu ka yimaadaa, Berbera joogta. Meeshii sidaas ahayd hadday go'aansadeen inay iska xidhaan ayagu, maxay ka kuleed gareeyeen? Maxay
Waxba mana kala waxba ma garan karaanba. Waxaan ay hadda shaqadan ay qabanayaanba ma fahmi karaan. Hadday fahmi karaan wax badan bay keeni lahaayeen. Qofka Soomaaligu markuu xilka qabto eeg iyo markuu banaanka joogo wuu kala caqli badan yahay. Cirra markuu banaanka joogay arrimaha noocan is uga dagaalamaya Ilaahay baa ogaa. DP World in heshiis lala galo waa kii diidana ee lahaa, maxaan ku yuhuud bay dabada ku wadataa nimankanu, soomaa garan?
Waan xasuustaa DP
Maantana isagaa bahladii soo horkacay, soomaa garan? Dee dadkanna waa dad xayawaan weeye, dadkan Afrikaanka la yidhaha sideedaba 10-ka shilin baa dhinac u rida. Soomaaliduna wayba kasii daran tahay, xayawaanka xitaa kasii xayawaanku eeg dambaska way ka cararaan.
Inuu dab ku hoos jiray.
Yay moodaan. Inagu ma garan karna xitaa. Kuwan Somalilandna dee ma garanayo waxay cuneen. Anugu kulli wax waaweyn bay cuneen.
Marka waxaa tidhi
Jamhuuriyaddu geedahay cuntay anugu ma garanayo, wax cid qiyaasi kartana ma jirta kolley. Laakiin waxaa waaye mataqaanaa hal gantaalaha ku filan. Somaali garan? Berbere iyo awowgeed iyo eriyadeeda oo dhan hal nabar baa ku filan. Halkaa nabar haddii lagu dhufto waa isku demtay, khalaas, dib dambe loo maqlay. Xataa qof kale oo Soomaaliya oo hadli baan jira xaan haddii hadashana mid kale lagu dhufan, dib dambe u hadli mayso. Soomaaliya kala hadhay marka.
Ma hadhine.
Labadaa gantaal baaba ku filanba.
Oo waxaa la yidhaahdo nimankaas ay ku dhuftaan ya.
Soomaaliya ha muhiimaddu waa intaa. Daa sababtoo ah waxa isaga difaacda ma haysid, ciidan ma haysatid, caqli kuguma jira aad maxaan ku dhaha ku maaraysa arrinta. Marka laaca aragtee laaga ma ogtahay baa meesha taalla, shilinkaa u muuqda. Labadan oday ee hadda meesha kala jooga, Hargeysa iyo Xamar kala jooga, nin walba diinul fulus wey shilinkaasuu eryanaya. Kanaaba sii daran ba Hargeysa jooga.
Aad baa wadata Jaamac.
Waxaa weeye wuxuu galay waxayna ogeen machadka caalamiga ee la yidhaahdo Defense Priority yaa ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Digniin wuxuu ka soo saaray aada u weyn. Berbere iyo meel kasta oo laga sameeyo buu yidhi dhulkaa lala goynaya. Xuutiyiintu haddii halkaas laga sameeyo waa weerarayaan buu yidhi. Wax baahi oo maanta loo qabana ma jira buu yidhi. Askar iyo kharash fara badan oo maxaan ku halkaas ku baaba'dana annaga maxaan ku idhahdaa ma qaadi karna buu yidhi. Israa'iilna waa walaalaheena, waa ka naxaynaa dhibka soo gaadha. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi saldhigaas Berbera waa defense priority DB baa la yidhahdaa, maxaan ku machadka maxaan ku idhahdaa Maraykanka ku yaal.
Saadaaliya.
Ha digniintii ugu cuslayd buu ka soo saaray. Waa goormuu ka soo saaraya? Waa subaxnimadii hore ee saaka ahayd oo warbaahinta Maraykanka oo dhan Ay ha durba yani dood culus laga keenay.
ay faanqaysay.
Yani ahmiyad kasta uu leeyahay waa in laga fiirsada buu yani isagaaba la yidhaahdaaba defense priority, ahmiyadda difaaca wax yani waxaan leenahay buu yidhi- Haahe, waxaan leenahay buu yidhi, yani saldhigan maxaa la yidhaahdaa ku yaala Jabuuti Dalmineer miyaa lahaa, wax noocaas, colmineer, wax noocaasa la yidhaahdaa.
kala horumarinta.
Waa Faransiis baa ku oran afkaas qashinka waa necbahay. Kaasaan haysanaa buuri, somaa garan. Kenyana mid baan ku leenahay buuri. Maxaa meeshan dadkeediiba aysan bini aadanka ahayn?
Maxaan u dhigay Jaamac, aad baad
Meeshan haddaan Baabalmandab la ilaalinayo, ciidanka Israa'iil hala geeyo buu yidhi.
Jabuuti.
Ha, Jabuuti hala geeyo buu yidhi, halkaa ha tagaan buu yidhi. Ilaa haddaba
Condominium baa la
Inama kala yaqaanaan buu kuleeyahay innaga iyo miyayna kala yaqaanaan buu kuleeyahay. Maraykanka iyo Israa'iiliinta miyay kala yaqaanaan?
Maya.
Marka digniinaha caalamiga ah ka soo baxaya, Soomaalidiina waa ku dhiirantahay. Cabdiraxmaan Irre wuxuu leeyahay waxba igama gelinaya, lacag ma laysiinayaa? Lacagtiina Silaanya hore u qaatay, Allah u naxariistay.
Allah ya raaco, Allah ya raaco. Aad baad wasatay Jaamac. Intaasaan kusoo gabagabeynayna qodobkan oo aynu kaga hadlaynay saldhig military oo Berbera gabagaba maraya. Intaynu dib u kulmayno.